Guddoomiyaha midaynta beesha Maxamed Barre ee Madhibaan, Yaasiin Garaad Muuse, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxda dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyaro iyo marti sharaf kale ayaa kaga hortagay duleedka magaalada Garowe caaqilka, waxaana intaa kadib uu caaqilku mid mid u gacan qaaday dadweynihii kala duwanaa ee halkan soo dhoweyntiisa ugu diyaarsanaa. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo soo dhoweynta caaqilka ka hadlay ayaa farxad ka muujiyey imaanshihiisa Puntland.
Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, walaalayaal, waxaynu halkan isugu nimi soo dhoweynta guddoomiyaheenna midnimada beesha Maxaad Barre ee beesha Madhibaan, soo dhoweyntiisa oo beeshu halkan ugu samaysay, oo maanta ka soo degay dhabaha dayuuradaha Garowe, oo u socda howlo dhaqan oo beesha ah iyo isku xidhka beesha. Caaqil Garaad, Caaqil Yaasiin Garaad Muuse, waxaanu ku leenahay caaqil, soo dhowow guddoomiye.
Waxaan leeyahay nabadoonka qaaliga ee inoo soo degay ee deegaanka Garowe iyo deegaanada ku xeeran, beelaha degan ee Madhibaan iyo beesha Maxamed Barre doonaya inuu isku dubarido.
Marka hore dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo, muslim khaalisa Ilaahayna ka dhigo, diinta islaamka Ilaahay nagu dula nagu nooleeyo, isu-imaatinkeena isu-imaatin khayr Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii isku shafeeca inaanu noqonno. Nabadoonka soo degay waan ku soo dhoweynaynaa, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo gurigeedii ku soo dhowow. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii dalkana anfaca dadkana anfaca waa in Ilaahay kaa dhigo.
Yaasiin, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo beeshaadii oo ku sugaysay. Insha Allahu waxaanu Ilaahay kaaga baryanaa kii dalkiisii iyo dadkiisaba anfaca inuu Ilaahay kaa dhigo, kii dadkiisa mideeya ururiya inuu Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan soo dhoweynayaa Caaqil Yaasiin Garaad Muuse, guddoomiyaha midnimada Maxaad Barre ee Madhibaan. Waxaan leeyahay guddoomiye, isku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, beeshaadii aad muddo naga maqnayd. Insha Allah bidmillahi karim waa ku sugaynay, sidaan kuu sugaynay si khayr badan Allaha ka dhigo. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, welcome, welcome, welcome.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweyno caasimadda Puntland Garaad Yaasiin, Caaqil Yaasiin Garaad Muuse. Maasha Allah, si fiican bay noogu dhacday.
Caaqil Yaasiin Garaad Muuse Mire ayaa u mahad celiyey dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka safarkiisa Puntland.
Safarkaygana wuxuu ku wajahan yahay arrimaha midnimada Maxaad Barre, anoo ka mid ah mas-uuliyiinta Maxaad Barre dhammaantiis, run ahaantii afkoodana ku hadlaya. Midnimada Maxaad Barre waa muqadas. Koox, shaksi, Maxaad Barre mid weeyaan. Midnimadiisana wixii ka shaqaynaya iyo talawadaagiisa iyo dadnimadiisa iyo isku hayntiisa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Midnimada guud iyo midda gaarka oo Madhibaan weyne oo dhan baan ka hadlayaa, Maxaad Barre iyo Maxamed Madhibaan oo dhan dhammaantii waxaan leeyahay midnimadoodu waa muqadas.
Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Garow.